Deriskaagu isu hub guranayo, walaahi oo bilaahi oo tollaahi, labada dhinacba qabaalada soo degaya, qoryaha baabuurta hubka la saarayo, waxa socda Ilaaha weyn baa yaabii keenay. Wax badanaydaan ogeyn baan ogahay. War Garxajisow, idina doorasho, doorasho, war doorashada waa idin wadnaa, war waa idin dhisaynaa. War laakiin waxaanu idiin sheegaynaa, haddii maanta Habar Jecliyo Dhulbahanta isku muruxsadaan, idinkoo daawanayo noocaa bustaa ugu jira, Garxajisow, idinkoo noocaa go'a ugu jira, hadday isku muruxsadaan, kow, Habarawal galbeed bay ka soo garaacaysaa durbaankeedii: waa garab taaganaay, waa garab. Habar Jeclo waa xoolo, waa masaakiin, waxay moodayaan inay garab taagan yihiin. Kow, Habarawal dagaal soo geli mayso, laakiin durbaanka ayay halkaa uga garaacayaan. Gobasha nabadda waxaanu dhigaynaa gaashaamo. Aad baad u mahadsantahay, Sugulle, Sugulle Caynaashow. Waa yahay, durbaanka halkaasay ka soo garaacayaan. Waa yahay, Garxajisna waa ku yidhi: dagaal ma gelin, anagu doorashaan uu soconna. Waxaa isdilaya Habar Jeclo iyo Dhulbahantoo Daarood wata, oo xaq u leh inuu wato Daarood. Sababtaa wuxuu taagan yahay Isaaq iyo maamulkii o dhan baa nala dagaalamaya. Cid odhanaysa Garxajis dagaalka kuma jiro ama reer hebel dagaal kuma jiro, la la, ma jiro, ma jiro. Waad ku jirtaa samcad ahaan, magac ahaan, hadal qaadis ahaan, TikTok ahaan, Facebook ahaan, wadwadis ahaan, intaba waad ugu jirtaa. Ama diid ama yeel ama kuma jirno dhe ama anagu weji wacan baan aday kuu taal. Garxajisow, waad ku jirtaa goob kastoo lasoo fadhiisto, waad ku jirtaa. Dagaalkaasi hadduu qarxo waad ku jirtaa. Marka dhinaca Daaroodka la joogo ama reerkaa sharafta iyo karaamada mudane dariskeenna, waad ku jirtaa. Golo kastay ka hadlayaan soo dhegayso. Hadduu dagaalkaasi bilaabmo waad ku jirtaa. Kabtan ahaan baad ugu jirtaa, nooc kastaad ugu jirtaa, iidoor ahaan baad ugu jirtaa, Isaaq ahaan baad ugu jirtaa. Adigu gidaarka madow waad istaagaysaa, adayga yaqaana. Ma kabtami kartid nooc kastay tahay. Waayahay, dagaalkaasi hadduu qarxo, Garxajisow, hadduu dagaalkaasi qarxo, war iga sheergaraya afartiina boqolo dhowdhow Garxajis iyo reeryoonaysa Daraxmaan gaadhsiiya, bilaa calik. Hadduu dagaalkaasi dhaco, Habarawal durbaankeedii halkii bay isla soo taagaysaa iyo soo qabaa garaadada Muuse iyo garoowiya gowrac, xuduudkaa la soo xidhayaa. Wallaahi yoocadii waa tegaynaa. Nafar degaan Habar Jecla imanayaana kuma jiro. La maxaa ka yaalla bari iyaga? Maxaa iyaga bari ka yaalla? Askar bay haystaan u tababaranoo Habar Jecliisam la yidhaahdo halka ninka Habar Jecla iga xigo, geesi baa iga xiga. Iyaga intaasaa ku filan oo u hawlgelinaysa. Waa yahay, iyo soo qaba garaadada iyo qaranka iyo madaxweynaha qaranku waa geesi iyo Muuse cid la shaqaysaanu hayna waa geesi iyo waxaanu idiin sheegaynaa, dagaalkaasi hadduu qarxo saddex baa mid noqonaysaan, Garxajisow. Waayo xaaliba saddex baa mid noqonaysaan: dagaalkii inaad gashaan oo ku qasbanaataan marka Habar Jecliyo Dhulbahanta magicii Daarood oo magicii Dhulbahante ama Khaatumo fuushan aad aragto, inaad dagaalkii soo gasho oo aad adiguna farihii dhiig geliso, kow, iyo inaad adiga Hargeysa dagaalka rido oo aad Habar Walindhaash la gashaan oo tidhaaho dagaalka adaa wada, annaguna aad innaga iskaansii, oo aad ceeb kale halkaa gasho oo aanad waxba ka faa'iidayn. Saddex, inaad daawato oo ceeb qaadato. Waa hadduu dagaalkaasi qarxo oo aad gole ka kabtami kari weydaan oo laydinku yidhaahdo annagoo tolkood laynayna bay daawanayeen oo fadhfadhiyeen oo Daarood oo dhani tolkood laynayo ayay daawanayeen oo idinku us nalama hadli kartaan, gidaar walba laydinku yidhaahdo. Waayahay, waa qodobka kale, inaad doorashadii weydaan. Sidaad u waayeysaa? Dee codka Habar Jeclo waxaanu u diyaarinay inay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u diyaarsan yihiin 90% ama 80% oo Ilaahay og yahay. Laakiin dee dushaadii dagaal baa laga wadaa, adigii isma dhaqaajinaysidoo nabad ma baadi doonaysid. Sandaladii Isaaqa guud baad ahayd, guddida Isaaq ugu awoodda badan baad lahayd oo guddida Garxajisa dhinac walba samcadi u taal baad lahayd, haddana bustahaa ku jirtaan. Maxaa khaldan? Ka kaca dee fadhiga oo ummaddan dariskiina Dhulbaanta iyo Habar Jeclo ee isu hub guranaya dee hordoo isu keena. Maxaa eegaysaan ee fadhfadhidaan? Maxaa la fadhfadhidaan? Ma fadhiyi kartid haddii dagaal qarxo. Ninka Garxajis ama inanta Garxajisay, ma fadhiyi kartid, waayo dagaalkii inaad Habar Jeclo la gasho marka Daarood ku habsado waad ku qasbanaanaysaa, waayo dhiigu biyo maaha. Ma fadhiyi kartid, aynu run isu sheegno, ma fadhiyi kartid. Waayahay, doorasho haddaad iska fadhido maxaa dhacaya? Oo dagaalkii socdo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in Habar Jeclo lagaa hor keeno, la yahay Garxajis waa baqadeqanaayadii. Waad garanaysaa intigii, waad garanaysaa.
Beeshii Habar Wale Muusle halkii durbaankii ka soo garaacdo, soo qaba garaadada, waa garab taaganahay. Toddobaadkan gudihiisa labadaa gaadhe bariiskaa u sii geeya, labadaa sokortaa u geeya, alin rasaasana u gee. Alla Garxajis waa faqasha, ka waran. Kow, maxaa dhacaya? Halkaa Habar Jeclo waa lagaa hor keenaya iyadoo cad. Dhammaantood saasunba idiin waxaan waryaare oo walaaladan Garxajis macaynkaasay ahaayeen oo walaaladeen nacaybku ma halkaasuu ka gaadhay. Dabeedna durbaankii qoladii kalaa dhagaa kaga socda, annagu waydin garab taaganahay, raashinkaana ugee, hoo bariiskana kambasila cuna oo dagaalkana galadee, qaranka difaaca. Way soconaysaa. N waa yahay, qaasi waa halkaa. Garxajis billaa caleeg isu sheergareeya oo isgaadhsiiya. Walaalayaal, waa idin jecla oo Ilaahigu ogiya, idinma maagaya. Garxajisow, waa laga yaabaa inay tuuntaan. Waa yahay, qodob kale, halkaa markay marayso doorashadii haddii la qabto, walaalayaalow, dee Habar Jecloo laydinka hor keenay oo Muuse iyo xaafaddii weji aan jirin ka xaraysatay oo nala jiidhay ayaynu dib isugu soo noqonaynaa. Oo Habar Jeclo baaqigeeda wixii dagaal lagu dhameeyey mooye wixii kale ay Muuse iyo xaafaddii u rigaysan yihiin. 100 sannadood oo dambe oo colaada laydinku dhiibay, idinkiioo laydin xisaabiyey ummad kale oo cid kale ah oo weligeedba cid kale ahayd. Eeg, waa yahay, waa yahay. Haddaba Garxajisow, reer baa tihiin mandaqadda yaalliin ka muuqda, cudud ku leh. Wax alla waxaan idinka sasabanaya igu wallaahi ma jirto. Koob shaaha wallaahi idinkuma qabo. Qaar baa meel bay igu dhahdeen Garxajis baa ku shubtay. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanaan $1 ku qabin, $1 kana doonaynin, laakiin xaqa ayaan garanayaa. Nin dhal sandaladeeda waana waxaan idiin sheego, dee caqligaygaan wax ku eegay. Garxajisow, meeshaa degantiin waa ka muuqataan, cudud caqli ahaan iyo calaf ahaanba waa uga muuqataan, iyo dagaal ahaanba waa uga muuqataan. Walaalayaalow, dadkaa dariskiinna ee Habar Jecliyo Dhulbahanta way isu hubguranayaan. Qolo walba gaadiidka u soo degaya kii dagaalka anaa tacajibay, luuqyada ayaan kala socdaa. Idinkuna walaalayaal, kaadhkii doorashadoo keliyaa sideen. Waan albaabadan colaadeed inaga soo xidha, albaabada colaadeed walaalayaal inaga soo xidha, oo fadhiga ka kaca oo gobonnimo muujiya oo walaalayaal istaaga. Waar waa kugu dhimay oo kaa dhimay. War labada reerba waa dadkiinnii, waar labaduba waa inan iyo abtigii, waar labaduba waa ehelkiinnii, waar labadaba deris baa tihiin, waar labadaba geedkaa muuqdo kala gaadhi maysaan. War walaalayaal, fadhiga ka kaca oo nacasnimo yaanay idin qaadi, nacasnimo yaanay idin qaadi. Weliba qodobkaan idin farayaa waxa weeye, haddii Habar Jeclo indhalaadahay, war walaalayaal noo dhangadeeya, war walaalayaal noo dhangadeeya. Wareedhe, kelmad baan Garxajis oo idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xadhigga u dambeeya Habar Jeclo waa Garxajis. Xadhigga u dambeeya ee Habar Jeclo waa Garxajis. Xadhigga ku xiga, horta xadhigga ku xiga, miyaad og tahay Habar Jeclo xadhiggeedu inuu Garxajis iyo Dhulbahanta yahay, oo aan xitaa awal meel ay iska soo gaadhaan oo ay iska guursadaan oo ay xuduud ku leeyihiin oo ay iskaba yaqaanin inaanay jirin? Ilaa waa dad awrkeeda diidaa awr kale oolasha afartabadelgasaarwe ama ha seegta ama maqasho. Waa dad u ololaya nin Gabiila yaalla. Waryaad walaalo dheera waxay horgacan. Waxaan maqli jiray rida magaalada horgaca miyiga sharafta ka raaca. Waryaadhehe, Habar Jecle xadhiggeedu waxa weeye Garxajis iyo Dhulbahanta. Midna waa taa u hub guranaysaa, midna waa kaa daawanaya. Dhulbahantana wataa u hubka u guranaysaa, midna waa kaa Garxajisee daawanaya ee guri kasta la jooga. Garxajisow, weliba xadhigga u dambeeya Habar Jecla waa idinka. Ama diid ama khiyaali kale ku sheekee ama maraatee ama maxaa naga galaydhe ama madaxtooyaanu rabnaadhe ama waa sidandhe. Warbahasha wejiga wacan iyo fadhiga inaad ka kacda kama soo hadho. Fadhiga ka kac, meeshaad joogta cudud baad ka lahayde. Fadhiga ka kac, eeb haynoo dilini. Ka kac fadhiga, fadhiga ka kac. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya, Garxajis baan kaga tegaya. Waxaan leeyahay markaa nabadaa inaga soo xidhaan, doorashadii bannaanka inoo taalla. Dagaalkan doorashadeennii baa lagu fogaynaya oo Garxajis iyo Habar Jeclaa laysku dhufanaya oo Garxajis baa samcadiisa la dilaya oo Habar Jeclaa weji aan jirin xaafadii ka xaraysanaysa oo waa fiisayaal noocana baa la xaraysanaya oo Habar Jeclo dadka yagii baa dagaal lagu dhammaynaya oo iyaga iyo deriska yagii baa la rabaa in laysku dhammeeyo. Fadhiga ka kaco, waxa nala badbaadiya oo walaalayaal fadhiga ka kaca oo guddidiinna iga gaadhsiiya kaliibadan iyo warkan oo luuqa isugu sheega. Ilmaadeerayaa, luuqa isugu sheega. Waa yahay.
War markaynu nabad ku soo dabaalle arladeenna, doorashadu waa isbaraxaysaa. Ummaddu 90% igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciiro. Xaq buu u leeyahay, wuu u soo samray, cid ku haysataa ma jirto, waa musharaxa keliya la hubo. Adeer, ma waxaad aaminsan tahay kii dalkii ka soo cararay, ciidankii ka soo cararay, dalkii ka soo cararay, xuduudkii ka soo cararay, 400 oo maxbuusaan qiilba u haynin, iskaba qaawan, Hargeysa inoo dhex taagan, inoo muduga, in ummaddani dib u dooranaysaa baad aaminsan tahay? Habeen baana jirin, habeen baana jirin haddaad sidaa u fikirto. Adeer, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi bahashu bannaankay u taallaa, laakiin waxaa la rabaa, war dee dariskeenii hadday dagaal indhaha isla galaan oo meeshii dagaal holici ka bilaabmo, war dee walaalayaal, doorasho heli mayno oo meel lagu qabto heli mayno, oo muddo kordhin baa laga xaraysanaya dhiiggii Habar Jecliyo Dhulbahanti, oo xaafadii way iska sii fadhiyaysaa, oo dadkii qaranka ceebeeyaa inoo sii yuururaya. War dee walaalayaal, war Garxajisoo fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, oo guddidiinu sababay u fadhidaa meesha ma taallo. Ka kaca fadhiga. War Ceeragaabaa taalino, dagaalku wuu idin saamaynaya. War Burcaa taalino, wuu idin saamaynaya. War Sool baa joogtaa, wuu idin saamaynaya. War Oog baa joogtaa, wuu ku saamaynaya. War Bari oo dhan baa joogtaa, wuu ku saamaynaya. War Hawd baa joogtaa, dagaalku wuu ku saamaynaya. Beel ahaan buu kuu saamaynaya, degaan ahaan buu kuu saamaynaya, sharaf ahaan buu kuu saamaynaya, doorasho ahaan buu kuu saamaynaya. Si fog waa inaad u fikirtaa. Waayahay, Garxajis waxaan kaga tegayaa Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Midna xadhigeedii koobaad baa tahay, midna weji bay kuu hayaan. Marna waa dariskaagii, marna waa walaaladaa oo adeer dad Soomaaliyeed oo weligood daris ahaynan ka awow ka awow ayaa isku tihiin. Weji wacanna waad ka qaadatay wixii hore socday. Ka kac fadhiga oo gogoldhi qasaba. Taa halkaasaan kaga tegaya. Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa beesha Reer Daahir la yidhaahdo. Beeshaa Reer Daahir waxaan leeyahay, yaan loo qaban odayga dheer. Reerkaa Reer Daahir la yidhaahdaa, odayga dheer yaan loo qaban. Horta odayaasha Habar Jeclay halkaa jooga maamulka aan idiin tiriyo. Saleebaan waa dhalafalooqoobi, oday Kaahinna waa qataaran yahay, Cali Mareexaanna marka horeba nacas buu ahaa oo kamaradan uu isdaba wadwadiyo waxa nacasnimaa ku kalifaysa. Ina Gaafaadhi isaguna waa nacas. Ninka la yidhaahdo ina Warsame Guray wax jiraba maaha, wax jiraba maaha. Dee cid kalena garan maayo. Ninkaa la yidhaahdo, ninkaa ii soo sheegay, Maxamed Xaaji Aadan, ninkaa Cali Uri Sugana waa guulwade, 100% waa guulwade. Ninkaa Cumar Jibriil Cali Urisugi isagu waa guulwade, warkiisa caddaystay. Dee u malayn maayo Habar Jecel inay wasiirre kaleba lahayd. Waa intaa. Marka intaa midna nooma tirsanaa. Beesha Reer Daahir odayga dheer yaan loo qabanin. War Reer Daahir waana ku dilaya, waana ku noolaynaya. Reer Daahir ma maqasha iyagoo le waa laandheeraanuna? Dee farahoodu 8000 ma gaadhaan, haddana quluubta iyo qalbiga iyo xagga sharabtay laandheere ka yihiin. Annagaa nidhiya laandheeraa tihiin. Bilo baryo dhaweyto bil baan dul saarnaa iyagoo qoslaya luuqyada iga soo gaadha. Waryaha, dee waad nagu socotaa, wax nagu kaa diray garan mayni, bal naga qunyarun, bal naga qunyarun. Dabeedna way iga tagaan. Reeraha kale miyaa? Bil baan aamusiiyaa oohintooda, bil ayaan aamusiiyaa. Haddaan caawa reer kaloo Habar Jeclaa soo hadal qaado ama isyara dul taago, war soo dhawow Cabdiraxmaan Ibraahim Muusug, waa ku salaamay mujaahid, maxaa dhacay?
Waxay ii qabataan.
Ma WhatsApp?
Ya.
WhatsAppka?
Ah, oo qof u tuuray lambarkeedis.
Waan dirayaa isu. Waxaan idiin sheegayaa, Reer Daahir waxaan leeyahay, walaalayaal, waa idin salaamayaa. Idaacaddu sharaf iyo karaama idiin haysaa guda iyo dibad meelaad joogtaanba. Dadka ugu badan ee gobtee luuqyada ila joogaa waa reerkaa Reer Daahir la yidhaahdo. Anoo shalay maagayo, doraad maagayo, habeen hore maagaya, haddana caawaya imanayaan iyagaan kuwiiba ahay. Waan la yaabay dadka. Dee gobonimada laydiin sheegaa waa nooca. War Reer Daahirow, sharaf iyo karaamaa mudan tihiin. Beesha Ayoonis Abdiraxmaanna waxaan leeyahay, adeer orda oo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse waa suldaanka Habar Jeclo, sharaf iyo karaamuu mudan yahay, waa inaga ceeb laayahay. Waar ordoo suldaan samaysta, waar ordoo suldaan samaysta, waar ordoo suldaan samaysta. War waa idin salaamayaa dhammaantiin. Beeshaa Garxajis weyneyna ee laandheeraha Isaaqna ee gobol walba majoritigaana waxaan leeyahay, adeerayaalow, kursigu bannaanku idiin yaalla, Ilaah waa og yahay, bannaanku idiin yaalla. Orda inaga baktiya dabka lala rabo deriskeenna iyo walaaladeen, la rabo in laysku dhammeeyo, weji kale laga xaraysto, muddo kordhin laga xaraysto, dhiiggooda lagu sii fadhiyo. Waarordoo badbaadiya oo Garxajisow fadhiga ka kaca oo nacasnimayaana idin qaadin. Siina sheergareeya, idaacaddana soo falowgareeya. Marka lixda shuwaalka aynu dhammaysanno ee ayna dhaafto, idaacaddii burhkeedii way bilaabaysaa.
Xaafaddana xaafadda waa ka badbaadinaynaa. Habar Jeclo ama annagaa u talinayna oo gacantayaday soo gelaysaa ama xaafaddaa u talinaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beeshaa Dhulbahantaa kelmaddii u dambaysay odhanaya: walaalayaal, egtaa guriga Habar Jeclo dul fadhidaan nabad jiraysaa ma jirto. Walaalayaal, 80% maanta cidda colaadda wadaa waa idinka. Walaalayaal, labadiinna dhinac waxay isku kiindilayaa waa afxumo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, afxumadaa miidiya marinaysaan joojiya. Dhulbahantiyo waxay caga ku jiitaana waxaan leeyahay, afxumadaa miidiya marinaysaan joojiya. Afxumadu colaadna waxba idinkama tarto, nabadna waa idinka kaxaysaa. Waa waxa isku kiin dhammaynaya. Labadiinna dhinacba waxaan dhagu dhegaysan karayn baa ku hadashaan. Waxaa idiin dhaanta intaa waxaan shubaysaan idinkoo isgala ayaa idiin dhaanta. Waxaan leeyahay 80% maanta cidda colaadda wadaa, Ilaahay runta sheega buu yidhi, waa Dhulbahanti. Waayo, guri Habar Jeclaad dul fadhidaa intaad dumisay oo gubtay ayaad weli u dul fadhidaa, nabadna waad sheegaysaa. Dadku masarkhaamiinbaa ma shimbiraa? Maxaa kaa khaldan? Mariyaha buushka cunayaa tay ninkaaga Dhulbahantee intuu magaalada dumiyey haddana dul fadhiya, haddana nabadda sheegayo. Miyaad dhiman tahay? Nabaddu ha idinka muuqato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu.